Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa istuudiyaha TV-ga Universal marti iigu ah Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo ah qoraa qora arrimaha bulshada, in muddo ana ku noolaa dalka Kenya, laakiin dhowaan qurbaha kasoo laabtay. Cabdirasaaqow, marka laga hadlayo Soomaalida iyo qurbaha oo barnaamijkeena inta badan aanu kaga hadli doono, kow, marka qofka uu qurbaha tago muxuu wajahaa horta?
Waa su-aal weyn runtii. Qofku marka uu qurbaha tago, anigu waxaan ku matalaa qof dhashay. Qof dhashay af ma yaqaan, qof dhashay dad ma yaqaan, qof dhashay dal ma yaqaan, qof dhashay dad ma yaqaan.
Wax walba
Wax walba u cusub yihiin. Qurbaha dee qurbuhu mar walba waxaa lagu tacriifiyaa qofka wadankiisii meel ka baxsan, laakiin maaragtay terminolojiyadda ama erey bixinta cusub oo haddeer qurbaha Soomaalidu haddiiba maskaxdooda waxaa kusoo dhacaysa un galbeedka dadka aaday oo u hijrooday ama u safray. Afartaas marka qodob aan sheegay, qofku markuu wadanka tago, wadanku raba ha noqdo, ama wadan loogaga hadlo luqadda Ingiliishka ha noqoto, ama wadamada kale oo Faransiiska iyo Isbaanishka iyo waxay rabta ha noqotee, markuu qofku tago, runtii markaan dadka guud fiirino, afartaasuu la kulmayaa. Qofku markuu dhashaan nidhi dad ma yaqaan, wuxuu kanu kala mid yahay wadan markii lagu keeno cidaad garanaysid ma jirto. Hadday jirtana waa qof iyo laba un iyo saddex, laakiin ummadweynaha lagu dhex keenay cidna ka garan maysid, dalka garan maysidoo dadkii dalkaad timi oo aadan waxba ka aqoonin, ha wixii oo dhanba ma taqaanid. Maantay meesha kuugu dhow hadday noqoto inaad u baahatid inaad supermarket ama u doonatid adeeg, ma garanaysid meelu kaa xigo, cidaa weydiisana ma taqaanin. Waa annaga nidha, ma ogtahay, xataa afkii qofkii ma garanayo. Waxaa intaa weheliya cimilada, nicmooyinka Ilaahayna siiyey oo dhulka Soomaaliya iyo wadamada ku heeran Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid ah cimilo 12-ka bilood isku si ah oo aan qabow lahayn, kulayl lahayn, dabaylo lahayn, baraf lahayn, waxaas. Laakiin qofku markuu xagga tago, isla markiiba wuxuu la kulmayaa ama kulayl daran oo uusan la adkaysan karin ama qabow daran oo uusan banaanka la istaagi karin. Sidaas daraaddeed qofku waqtiyada hore oo dhan markuu wadamadaas tago waxaa ku dhacaya isla hadal, iyadoo aad dadku moodaysid inuu qaar badan 4ta bilood, 5ta bilood, sanadka ugu horeeya dad badan haddaad wareysatid uu kuleeyahay, "Ilaahu yaa igu cesha meeshaan ka yimid." Xataa xeryaha qaxootiga kuwii ka yimid waxaa arkaysaa markaa wareysatid oo isu timaadaan wuxuu leeyahay, "Ilaahu yaa igu celiya baan ku sigta." Laakiin dadku Soomaalida ahi, Xamdi, waa dad aad u karti badan runtii. Waxyaalahan qurbaha ku arkay, dadka Soomaalidu waa dad aad u karti badan, gaar ahaana dumarka. Waqti yar gudaheed ba waxaa arkaysaa dadkii oo afkii yaqaano, luqadii dadka lamida 20-ka sano, 30-ka sano iyo 40-ka sano ayaga kasoo horreeyey.
Bulshada dhex galay.
Waxaa arkaysaa iyagoo dalbarashada haddeer maamo la keenay magaalada 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood joogtay, sanad gudihii waxaa arkaysaa gobolka afarta geesood uga gudbaysoo 10 jeer guurtay. Waxaa arkaysaa dadkii iyagoo dhex galay oo dadkii bartay, oo inkastoo Soomaalidu ayagu isbarbartaan oo ayna u badnayn inay ummadaha kala bartaan, haddana waxaa arkaysaa inaad haddiiba arkaysay inay maaragtay dadkii ay dadkii dhex galaan. Marka caqabadaas waa la kulmaan, laakiin haddiiba waa ka gudbaan. Ilaahay baana mahadleh.
Waa gartay. Cabdirasaaqow, adduunyada sideedaba noloshu waa faa'iido iyo khasaare, labadaba way leedahay. Ilaa 30 sano ku dhowaad dadka Soomaalida waxay ku xoogeysanayeen socdaalka ay qurbaha ku tagayaan, oo marar badan noloshiiba ay ku xirantay, maadaama wadankii dhaqaale uusan jirin, burbur uu dhacay, dadkii la kala haajiray, nin walba meesha uu beegsan kara uu tegay. Dad badanaa qurbaha sidaas nolol uga aas-aasay. Maxaa la dhihi karaa oo ugu badan faa'iidada marka qoysaska Soomaaliyeed ay tagaan ay ka helaan?
Si guud haddaan Soomaalida u fiirino, horta dadku mar walba waa kala duwan yihiin oo waad ogtahay, Xamdi, waxay isugu jiraan dad yar yar, dad waaweyn, waxay isugu jiraan rag iyo dumar, waxay isugu jiraan dad wax yaqaanay iyo dad aan wax aqoonin, waxay isugu jiraan dad wadamada wadankoodii markay joogeen faqiira iyo dad wadankoodii markay joogeen hantiilayaala. Horta mar walba saas waa loo kala duwan yahay, laakiin faa'iidada anigu aan arkay oo dadku soo faa'iidaan guud ahaan waxa weeyaan wacyigoodaa kora, oo qofkii laga yaabo markuu maanta tuuladoodii ama magaaladoodii ama caasimadda waddanka ha noqoto ama meel raba ha noqotee ku koray oo ku dhashay oo wax ku bartay, inta uu arko intaasay la egta. Laakiin markii qofkii ummado kala dhex galo, dadkii horta Soomaaliyeed oo markuu waddanka Soomaaliya joogay uu arkayay dad qabiilaah oo kala duwan oo ka fog iyo wixii, wuxuu u arkayaa walaalkii. Oo waxaa arkaysa adoo meel maraya qof Soomaaliya gacanta kuu taagayo, walaal, wuu iska kaa salaamay, wuu kugu dhegayaa. Qofku marka koobaad horta wuxuu ogaanayaa waxa Soomaali isu tahay. Runtii waxyaalahan arkay oo aad bay dadku isugu soo dhawaadaan.
Qof qof dee qalbigiisa xumaan aan laga goyn karin waa jiraa, laakiin dadka qurbaha ku nool waxyaalaha ay soo faa'iidaan kow waxaa ka ah qalbigooda inay Soomaalinimo gasho, ay dadka kusoo dhawaadaan. Waxaa laba ah, qofka Ilaahay cidduu wax siiyey, Ilaahay meeshuu wax kaa siinaya isagaa yaqaan. Waxay dhahaan Soomaalidu, Ilaahay ma haybsado ninkuu hoo wax leeyahay. Laakiin inta badan Soomaalida qurbaha tagtay waxay helaan gacan qabsi, ama business ha ku samaysteen, ama dadkoodii ha ku caawiyeen, ama wax ha ku bareen. Oo Xamdi, gaar ahaana mar walbana dumarkaa u badan. Haddaa xawaaladaha iyo meelahaas tagtid, waxa Soomaalida lacag loo dirayo oo Soomaali kale u diraysa malayn maysid. Marka waa faa'iido runtii. Waxaa kaloo faa'iido ah, aqoon bay dad badan soo kororsadaan, weliba dadka yaryar oo kale oo fursadaha waxbarashada u hela, aqoon laga yaabo inaysan wadamadan ka heleen ama Soomaaliya gudaheeda ka heleen bay soo kororsadaan. Waxyaalahaan isleeyahay oo kale Soomaalidu way soo kororsataa waxa weeyaan isdhexgalka bulshooyinka. Wax badan bay ka faa'iideen, oo qofkii markuu dhaqamo kala duwan arko, dad diimo kala kala haysta arko, qofku xataa markuu arko laba qof oo saaxiibayo meel iskala shaqaysa, laakiin aan isku diin ahayn, aan isku dhaqan ahayn, aan isku af ahayn, laakiin wada shaqaynaya, wuxuu aaminayaa, wuxuu leeyahay, war dadkiini maxaa ku dhacay oo ayagoo intaa wadaaga ay u wada shaqayn laayeen, wax u wada qabsan laayeen? Marka waxaasoo dhan waxaan isleeyahay way soo faa'iidaan.
Marka la fiiriyo dhanka khasaaraha, inta badan waxaan aragnaa dhalinyaro yaryar oo lagu dilo wadamadii ayagoo lagala qaxay ama meelihii ku koray. Maxaa khasaaraha ugu badan ood isleedahay dilalkaas marka laga tago ay wajahaan? Maxaase sababa in dhalinyarada Soomaaliyeed meelaha lagu dilo?
Runtii su-aashaas, Xamdi, waa su-aal aada u fiican. Waxaana u malaynayaa Soomaalida waxay ku tahay dhibic hooyooyinka, aabbayaasha, dadkooda wax yaqaana. Mar walba waxaa la dhahaa, war Soomaaliyana waa isku dilaysaan oo dil baa ka socdo, oo 24-ka saac waxaa maqlaysaa Soomaaliya la isku dilaya. Intiinii qurbihii joogay, dhalinyaradii ku dhalatay iyo dhalinyaradii ku kortayna suuqyadii bay isku dilayaan ama lagu dilayaay. Maxaa idinka si ah? Waa su-aasha ugu daran oo Soomaalidu haddeer la weydiiyo, oo aan ka baqaya in qofkii la weydiiyo inuu ka cararo. Laakiin waxaan isleeyahay si kooban, wixii horta Ilaahay u idmay inay dhintaan oo ba qadarta Ilaahay lama dhaafo. Caruurta Soomaalida oo dhanna lama laayo. Caruur Soomaaliyeed oo fara badan oo wax baratay oo dhaqaalo shamaysay oo looyara noqday oo injineera noqday oo dhakhaatiir noqday oo baalki muxuu siyaasadda galay, waxaasoo dhan waa ka buuxaan. Waxaad maqasho dhalinyarada maalin walba lagu faanayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Gaar ahaanna gabdhuhu kuma jiraan, oo wadamadaas intaan arkay gabdhuhu waxay kaga jiraan nolosha meel kastoo ay tahayba heer sare. Wiilasha la dilaa, wiilasha la dilo haddaan usoo laabto, waxaan isleeyahay ilaa sagaal qodob baa keenta wiilasha in la dilo ama ay isdilaan. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan research, haddii cilmi baaris la-aan baa dhacday Soomaalida. Mid haddii qof haddii la dilo ama laba la dilo ama saddex la dilo ama afar la dilo oo baaritaan lagu sameeyo, waxaa la ogaanayaa waxaani keenay, kadibna wixii baa laga hortegayaa. Laakiin Soomaalidu cillad bay qabtaayo, lama baari karo waxoodii dhintay, waxay ku dhinteen iyo cidda dishay midna. Qofkii arkayaan sheegayn. Hooyadii ilmaha arkaysay markii la dilayo, kii dilaya taqaanay, iyo aabbihii arkayey, iyo kii asaga la socdo walaalkiisoo la dilaya arkaya sheegi maayo.
Cabsi miyaa haysa?
Cabsi ma aha. Wuxuuba aaminsan yahay caruurta meelahaas ku kortay waxay kuleeyihiin inaan ka aarsado ma ahane cidna sheegi maayo, cid iiga aaraysaa ma jirto, anaa raba inaan gacantayda kaga aarsado. Sidaas daraaddeed laba wiiloo walaala ah baa midkood la dilayaa, kii kale hooyadii iyo aabihii u sheegi maayo qofka dilay. Anaa og buu leeyahay qofka dilay, ilaa aan dilana sheegi maayo. Marka ugu horeysa horta arrintaas oo aan weligeed adduunka ka dhicin, oo qofkii la dilayba meel loo raaca aan lahayn iyo cidda dishay, oo kii ogaa uusan sheegaynin, cillad weyn oo nagu timid weeye. Waa cilada asaaska u baan isleeyahay in raad la waayo waxaan carruurta dilaya iyo sababta loo dilayo. Intaas haddii laga soo tago, sideedda qodob oo kale waa sideed qodob oo inta macluumaadka la wada og yahay carruurta dilkeeda keenta. Qodobka ugu horeeyo carruurta dilkeeda keena waxa weeyaan waxbarashada kowka ah. Waxbarashada waxa ka horeeya oo aan kow ka dhigayaa, siday dadku u nool yihiin carruurta dilkeeda qayb bay ka qaadataa. Laba reer baa meel isla degan, reerna waa ummadaha kale, reerna waa Soomaali. Guriga la degan yahay waa guri yara oo ka soo qaad afar qol in la degan yahay ama saddex qol la degan yahay ama shan qol, ugu badnaan afar qol baa la degan yahay ka soo qaad qoyska. Reerka caddaankaayoo la degan oo saddexda qol degan oo reerkan la midkaa, qol hal ilmaa bay leeyihiin. Hadday bataana wiil iyo gabar bay leeyihiin. Wiil iyo gabadha laba qol bay kala leeyihiin, gabadha qol bay leedahay, wiilkuna qol buu leeyahay.
Hooyada iyo aabbahana qol bay leeyihiin. Saddexdii qol fadhigana waxbaa lagu akhristaa, waa meel oo maaragtay la fariisto oo wax lagu cuno, qolka qadada iyo waxaas. Laakiin Soomaalida sagaal ilmood bay haystaan. Sagaal ilmood iyo saddex qol si la isugu hayo lama arko. Waa qodobka koobaad oo nolosha qaabka loo nool yahay. Ilmahan iskuul baa loo dirayaa maalinta Sabtida iyo Axadda. Ilmayaashii meelahaasay maqan yihiin, way soo laabanayaan, way isu warramayaan. Ilmihii reerkii lahaa, dariska la ahaa reerka Soomaalida, maalinkaa Sabtida meelaha la geynaya, maqaaxyaha la geynaya, waa la marinaya, meelahaasaa lasoo marinaya. Markii hadhow iskuulka loogu soo laabto ayuu dhahayaa, "Ka warran noloshiina?" Waa iswareysanaya ila ilmihii. Markaasuu, "Aniga xaggaa la geeyey, aniga xaggaa la geeyey." Iyaga sagaal ilmood iyo aabbahood iyo hooyadood waa 10 qof. Qolkay ku xaraysan yihiin, meel la aado male, meel la aad, meel lagu cayaaro male, ilmihii meel wax ku akhrista male, waxoo dhan baytul cankabuudkaas ku jira. Hooyadu waxay leedahay, "Iga aamusa." Aabbuhu xoogaa yar hadduu damca inuu istuuro, "Iga aamus," buu leeyahay. Reerka iyo ilmaha dhibka isku haysta dab baa ka kacaya. Noloshu saas markay tahay, ilmaha yarkaa guriga jooga wuxuu jeclaysanayaa mar inuu reerkan ka dhex baxo, laakiin waddadii uu ku bixi lahaa buu maanta o dhan raadinayaa. Marka ilmihii isagoo caraysan oo cuqdad qaba oo mushkiladaas qaba oo kuleel guriga ku haysto oo hooyadii iyo aabbihii isnaceen buu banaanka wuxuu ka helayaa mid kale. Muxuu kiibaa dhahay, "Culayska ku haysta muxuu yahay? Anaa kuu dhiibaya bahal yaroo la gadayo oo lacag laga samaynaye, hoos soo gad." 200 buu ka siinaya, $150, $20, $40, saas uu helhelaya. Ilmihii maba soo hoyanayaba, suuquu ka baxaya. Halkaas ilmuhu marka wuxuu bilaabayaa inuu dee mushkilad galo. Mar hadduu waxaas dhex galana maba soo laaban karo. Ciladaasi waa cilad weyn oo sida loo nool yahay iyo qaabka loo nool yahay iyo sida loo fakarayo dadku kala duwan yihiin. Qodobka labaad oo aan isleeyahay dilkay ka qayb qaadata waxa weeyaan waa waxbarashada. Ilmaha Soomaalida markii wax iskuullada tagaan, ayagoo yar yaraha iskuullada tagayaan, waxaa laga yaabaa in asagoo class 2 ama class 3 la keenay iskuulka, af ma yaqaano. Ilmaha uu la fadhiyana waa ilmo looga soo bilaabay nursery iyo pre-unit iyo baby class yaa looga soo bilaabay, waxbarasha looga soo bilaabay, soo waday, soo waday, soo waday, waa ku dhex kora waxbarashadii. Macalinkiibuu la cayaaraya, wixiibuu garanaya, afkiibuu fahmaya. Kan asagoo 7 jira ama 8 jira la keenaya, galaaska u qalmo oo da ahaan baa la geynayaa, da'daa lagu geeyaa. Markii wax ilmihii waxbarashada lagu geeyo, bal matalan ba ilmo 8 jiro aan weligii waxba baran markii la geeyo, ilmo kaloo caddaan ahoo ama Norwegian la dhex geeyo ama Swedish ku hadlaya ama English ku hadlaya ama Faransiis ku hadlaya la geeyo, Faranji ku hadlaya, waxaa ku adkaanaya inuu la qabsado. Marka cilmuhuna fan bay ka dhiganayaan, way ku cayaarayaan, marka wuu niyad jabayaa. Haddii marka waalidku ka warqabi lahaayo, garab istaagi lahaayo, ilmihii caawin lahaa, homework geyn lahaa, wadwadi lahaa, wuu soo kicin lahaa. Kuwaani markay arkaan macallimiintan iyo waxaan wax baraya inaan cid daba socota, waalidkeedii af ma yaqaano, hooyadii af ma taqaano, aabihii af ma yaqaano, walaalka weyn oo caawinaya ma jiro, wax wax caawin karaa ma jiro. Ilmihii saasuu ku soconaya. Galaaska toddobaad buu gaarayaa, waa la iska baasinayaa. Ma inta badan dadka ma ridaan, laakiin ilmihii wax ma oga. Sideedaad buu tegayaa, wuu iska baasayaa. Form one markii oo high school ama la geyn ama sagaalaad ha ka bilaabo ama hadba sida systemku yahay, ilmihii wuxuu iskuulka tegayaa isagoo wax moral ah oo iskuul u hayo iyo wax uu fahmaya midna jirin. Sidaas daraaddeed mar baan high school ka shaqayn jiray gobolkayga. Waxaan arki jiray ilmaha Soomaalida ah baagag bay iska wataan, wiilal iyo gabdhaba, intooda badan ma aha, laakiin in badan oo ka mid ah, macnaha gidigood ma aha, laakiin qayb badan oo ka mid ah baagag bay iska wataan, iskuulka eriyadiisa bay maanta oo dhan iska farfadhiyaan oo ku warwareegayaan oo meelahaas ku sheekaysanayaan. Markii xilligii la gaarana basaskay raacaya. Hooyadu homework ma ka fiirinayso, performancegiisa ma eegayo, heel macallinkii lama xiriirin karo waxyaalaha.
Xiriir iskoolka iyo waalidka ma jiro.
Xiriirna ma jiro, xataa maba xiriiri karaan macalinku. Waxyaalaha dhacay oo Xamdi waxaa ka mid ah oo iyadii baa waxaa soo raacaya gabadheedii ama wiilkeedii. Inta badan gabdhuhu, aniga horey u sheegay, waxbarashada kuma xuma, laakiin wiilkoo kale ka soo qaad, wiilkaa soo raacaya, waxay leeyahay, "Kaale iskuulkan soo fiirina." Maalka iskuulka la xiray asagaa maamadii u turjumaya. "Wiilkaan ma gooyaa?" bay leedahay. "Wiilkaan ma gooyaa?" Macalinka markuu weydiiyo, macalinka waa hadlayaa. Waxaa laga yaabaa inuu macalinka yiri, "Siduu iskuulka loo furay maana arag." Aayar buu leeyahay, wiilkan macalinku wuxuu yidhi waa wiilka ugu fiican, abaalmarin ha loo gado. Asagaa ka turjumaya.
Isagaa wixii diyaarsaday.
Asagaa diyaarsanaya. Bas saas ile intee buu keena? Wuxuu keenay ninkan wuu ku dhacay maadooyinkii, 32 buu keenay. Markaasay leedahay, muxuu yidhi? Wuxuu keenay 93, toddobaa ka dhiman, toddobaasna ha kusoo dadaalo si u buuxin lahaa. Sidaasay maamadii leedahay. Intay soo kaxaysay dhahaysa, "Wiilkan oo kale lama arag." Islaamaha iyo dadka dhan bay ugu sheekaysanaya ama aabbihii saasoo kale ugu sheekaynaya, laakiin xaqiiqdu sidaa ma ah. Maalinka ilmihii suuqa galo oo wixii ka baxa oo uu suuqaba ka baxo oo dee bala dhacday bay hooyadii iyo aabbihii ku baraarugayaan.
Qodobkaasna marka waa qodob waxbarashada waxyaalaha ilmaha keenay ka mid tahay. Ilmahaasi markuu iskuulka ka baxo, ka cararo, haddii meelu aadan male, gurigii ma joogi karo, waa inuu balaayo dhex galoo la dilo aanu u yahay. Arrinta kale oo aan isleeyahay sabab bay u tahay waxa weeyaan, dad badan oo dhiigga ibnu aadanka ma qarsoomo. Dad hadduu dhiig ku dilo, qofku ku dilo, banaanka dhiig kusoo galo, dhiiggu reerka kama haro caadiyan. Dad badanoo dad dilay baa ku jira dadka la dilayo, ama asagu ilmahan ma dilin baa laga ilma yara weyl meeshuba ku dhashay, laakiin waxa laga inuu aabihii dilay ama awowgii dilay ama faamiliga dhiig ku jiro. Anigu waxaan isleeyahay waxyaalo badan oo ka mid a waxaas xiriir bay la leedihiin. Arrintaan isleeyahay dilka ilmaha way ka qayb qaadataa waxaa ka mid a Soomaalida dhaqankeedoo aan marka horena ku bilaabay oo aan qofku waxba sheegayn. Ilmihii haddii uu ku jiro, aad aragti inuu waddadii saxda ahayd ka leexday, sida caadigaa waxay tahay in lala hadlo oo dadkii aqoonta lahaa, dadkii ahlu khayrka ahaa, culimadii, dadkii waxbarashada ku jiray, in hooyada iyo aabbuhu la kaashadaan oo dhahaan: "Wiilkii saanaa ku dhacday, gabadhii saanaa ku dhacday, maxaa nagula talinaysaan?" Oo markaa tala lagu siiyo. Mar alla markay hooyada aragtay wiilkeedii inuu baxar ku jiro, la raadinayo ama dowladdu raadinayso ama uu dembi ku jiro, basementigay gelinaysaa, meesha hoose, halkaasay cuntada ugu geynaysaa, bartaasuna fadhinaya.
Oo guriga dhexdiisa.
Haddii Guriga dhexdiisa, hoos, meel hoose basement oo guryaha hoostooda ah. Haddii la wiilki meeyo, dadka dariskaa weydiiyaan, waxay leedahay: "Cumraan u diro, kadibna Madiinuu jaamacad ka hela." 4 sano u joogaa, cidna ma soo baxayo, 4 sano u joogaa. Sidii loo leeyahay cumri uu ku maqan yahay baa maalinka dambe maqlaysaa waa la dilay. Marka arrintaasuna waa arrin aad u badan oo hadday hooyadii moogtahay iyo aabbihii taladii dadka wax ka siin lahaayeen, oo dadku dad badan oo ehlu khayr ah waddanka jooga oo rag iyo dumar leh oo wax bartay oo maadooyinka weliba gaarka iyo ilmaha sida loo xaliyo iyo waxbarashada loola socdo bartay, uma sheegayaan. Waxay leeyihiin: "Waa laygu caayayaa, wiilkeedii baa wuxuu yahay ama wiilkiisii baa wuxuu yahay, moogtahay, oo suuqa galay, yaan lay dhihin," bay leedahay. Marka arrintaasu waa arrin qayb weyn ka ah dhaqaalaha ka mid ah oo ayana waxyaalaha dadka ilmaha dilkooda ka qayb qaata. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, ilmo Soomaaliya oo London ku nool ama New York ku nool ama Washington ku nool ama Ohio ku nool ama Calgary ku nool ama Toronto ku nool, see dhaqaalo darra u haysaa? Waxay dhaqaalo darrada u haysaa, ilmahan waxaad fiirinaysaa 14 jirka, midka asaga la midoo 14 jirka, dhaqaalaha faamiladooda la isu fiirinaya. Ee maaha Dhaqaalaha faamiladooda dhaqaale leh, dadkoodu wuu kooban yahay.
Faamilka dhaqaale leh.
Ilmaha wax alla wuxuu rabo waa loo samaynayaa, meeshii rabo qaaliyuhu ka gelayaa, meel dadku aysan ku noolaan karin oo meelaha nolosha ku adag tahay baa ilmaha laga rarayaa, xaafadaha qaaligaa baa la dejinayaa. Iskuulladaasi waa iskuullo la kontaroolo, looma ogola xashiish iyo waxaas iyo magaciisi midna. Marka qofkaas halkaas ku noolaanaya. Dadka dhaqaalaha leh meel gaar ay degayaan, dadka kalena waxay degayaan isku raran xaafado dowladdu leedahay oo dad wada ma ogtahay xaaladeedu ogyahay, Ilaahay ogyahay, buu ilmihii ku nool yahay. Marka noocadda dhaqaalaha loo nool yahayna sabab weyn bay ka tahay, oo qofkii asagoo dismoral ah buu gaarayaa. Marka adduunku waxba uguma fadhiyo. Haddaa wax badan fiirisa dhalinyarada, waxay ku leeyihiin wax oo maaragtay lama jiro. Qodobka ugu dambeeya oo aan isleeyahay ilmaha dilkoodu ka qayb qaataa iyo dhimashada mar walba Soomaaliduna maqan, waana ka xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha badbaadiye. Waxaa ka mid a ilmaha communitiyada Soomaalida oo banaanka ka jira. Ilmaha marka uu dembi galo ama xabsi galo, meel uu ku laabto loogu sameeyo maaragtay noloshii dib loogu soo cesho bulshada ma helaan. Ilmihii xabsi buu ka soo baxaya, 5 sana la xiraya ama 4 sana la xiraya ama 3 sano, xabsigii buu ka soo baxaya. Xabsigii markuu banaanka ka yimaado, bulshadii kuma laaban karo, way ceebeynayaan, meel ma laha. Meel uu seexdu u baahan yahay, meel wuxuu u baahan yahay jirkiisa looga dhaqo wixii jirkiisa ku jiro oo daroogada iyo wixii. Wuxuu u baahan yahay cid la taliso, counseling u samayso, la socota. Wuxuu u saameeyaa dhaqaale ahaan dad u saacida. Waxaasoo dhan ma helayo. Intaasoo dhan oo marka la isu geeyey, mid keliya ma aha runtii, intaasoo isbiirsaday iyo in kaloo haddii baaritaan rasmiya la sameeyo la ogaan lahaaba, waxaan isleeyahay sababta qayb bay ka tahay.
Waa gartay. Cirow, maxaa diidaya in bulsho Soomaalida dad badana meesha ku nool inay jiraan dad oo jaaliyad ah oo isku xiran oo hadhowti markay dhib dhaca ay iskaashadaan? Maxay waalidiinta uga shaqeyn waayeen mar haddii ciladii ay socoto la arkay?
Waa su-aal fiican weeyaan. Runtii Soomaalidu dadaalku kuma yara, aad bay u dadaalaan, laakiin miro dhalku wuu yar yahay. Waxyaalaha aan aragnay waxaa ka mid a, Xamdiyey, dadka Soomaalida ahi marar badan oo ay isku dayeen wax, dhaqankoodii wuu jiidanayaa.
Dhaqanka odayga Soomaaliga ah ee maanta ku nool, odayga, hooyada iyo aabbaha maanta ku nool Baris ka soo qaad, oo halkaa ku nool oo laga yaaba 30 sano, 40 sano inay deganaayeen, waxay garanayaan aabbahood iyo hooyadood oo geel leh oo lo' leh oo ari leh oo gaar ugu xaraysan yahay. Lo'du gaar u xaraysan tahay, aan cidna kula lagu darsan. Geelu meel ku xaraysan yahay, cidna lagu adeeradoodna agtooday degan yihiin. Ayaguna mid walba geeliisuu leeyahay, arigiisuu leeyahay, lo'diisuu leeyahay, cidna kuma darsan jirin. Haddaad fiirisid jaaliyadaha Soomaalida oo banaanka joogana, isla sidii baa ku arkaysa, wax iskuma darsanayaan. Hadday wax isku darsadaanna waqti yar bay isla sii jirayaan, way kala baadayaan. Marka ugu horeysa Soomaali baa isku darsanaysa. Jaaliyadaha saasay ku samaysmaa. Jaaliyad baa samaysmanaysa Soomaaliyo dhan la leeyahay, Soomaaliyo dhan baa isugu tegaysa. Dadkuna aad bay isu jecel yihiin runtii. Wax yar marka la joogo 4.5 bay u kala go'ayaan. 4.5 markay u kala go'aan, one-kii meel aaday ama two-gii meel aaday, three iyo five iyo six buu kala go'aya, seven iyo nine bay u kala go'ayaan, hoos bay u kala daadanay ilaa iyo marka dambe jifadii hoose isqabsato. Cillad weyn oo na haysato, laakiin aan rajaynayna inaan ka kabanno weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga caafiyo. Masaajiddaa lagu baxsadaan isleeyahay anugu inta arkay masaajidda intaan ka ogahay, hal la xanxanto waxa lagu sheego ayaguna waa qabiil iyo waxaas la dhaho, laakiin way ka badbaadeen. Weli masaajidka hooyooyinka o dhan baa imaanaya, aabbayaashoo dhan baa imaanaya, ilmahoo dhan baa imaanaya. Weli bulshadu meeshay ka nooshahay waxaan isleeyahay waa dhinacaas dacwada iyo dee dadku islaamka waa ogtahay, Soomaalidu aad bay islaamka iyo culimada iyo masaajidda u tixgeliyaan. Marka weli waxa noo dhaqan waa xaggaas, laakiin dhinacii jaaliyaadka oo jaaliyad xoog badan sida ummadaha kale fiiri, meelaha qaarkood waxaa arkaysaa Turkishka oo kale iyo Bakistaanta iyo Afqaanta iyo Hindida iyo dee waxay leeyihiin santaro waaweyn oo wax kasta leh, laakiin ay isugu yimaadaan oo wax walba leh oo dowladdu malaayiin ku bixiso. Wadamadaas reer galbeedku aad bay santarada iyo u xoojiyaan oo ay u jecel yihiin inay maalgeliyaan, leanna waa og yihiin meelaha bulshada laga dhisay inay tahay. Laakiin annaga haddii xataa santar nala siiyo, qoortay isla gelayaan oo marka waa adag tahay, wada lahaanshaha waa nagu adag yahay.
Wixii ka dambeeyey xukuumaddii dhexe militariga, dowlado badanaa dalkii soo maro kumeel gaaro ah, inkastoo hadda kumeel gaarkii laga baxay. Intaas qurbaha waa lagu socday. Colaadaa Soomaaliya ka dhacda, beelaa isdagaalo, daaqsinka iyo deegaanka la isku dagaalaa, haddana dadku way wada nool yihiin. Maanta haddii la isdiro, berri haddana waa la isla socdaa. Haddii magaaladaas lagu dagaalamayo, tanaa la isla joogaa. Dadka qurbaha waxaa la yidhahdaa waagii la dagaalo dowladdu ay naga duntay wax ka hooseeya ma oga. Hadday ilbaxnimo kasta galeen, waatan hadda aad leedahay qabiilkay weli ay ku dhagan yihiin, meel lagu dagaalo ogyihiin, meel lagu heshiiye ma oga. Ma la dhihi karaa marka faa'iidada ay soo heleen laftirkeeda dhinaca kalena waa kasii dhumeen?
Xaqiiqatan horta mar walbo aan hadal sheegayno, Xamdi, adna aad sheegaysa, anna aan sheegayo, waxaan rabnaa inaan meesha loo badan yahay mar walba cabirno. Mar walba way jiraan, haddii xumaan la sheegayana dad wanaagsan baa jira, haddii wanaag la sheegayana dad xun baa jira. Qabyaaladda Soomaalidu markay hadda kaftamayaan waxay dhahaan qurbaha oo kale waxaa loo kala qabyaalad badan yahay sidii qurbaha loogu kala horreeyey, oo waagi hore dadkii tegey baa ugu qabyaalad badan, kuwii kalea kusii xigaa kusii xiga. Haddeerna Soomaaliya haddaa fiirisid, haddeer maanta meeshaan joognaa aan waraysiga ku qaadana waa Nairobi. Nairobi waxaa ka qabyaalad yar Xamar. Dadka gudihii jooga qabiilba waa horay iloobeen, waa danleyn, hawshoodu fiirsanaya, waxay isula socdaan laba laba, saddex saddex. Xaqiiqatan arrintaa sheegaysa waxaan aaminsanahay qurbaha mar kastoo la sii aado inay qabyaaladii kusii badan tahay. Aniga waxaa kaloo walwal igu ah ilmaha yaryarka ah oo qurbaha ku dhashay baa qabyaaladii la barayaa oo reerkii barayaa. Oo waxaa jira qiso aan mar ka sameeyey, yaroo la dhaho, wiil yaroo Axmed Yaro la dhaho, moogtahay si fanfanaha u sameeyey, laakiin waxaan ka waday xaqiiqdan tilmaamaya. Wiil yaroo baan irin Axmed Yaro la dhaho, Norway ku koray, baa hooyadii iyo aabihii inta ilmuhu ku xeeran dugsi qur'aan buu aadaa Sabti iyo Axadda iyo markas islaami ah, shanta maalmood oo kalena wuxuu aadaa iskuulka, inta kalena hooyo aabbo la joogaa. Marka hooyadii waxay ku tiraahdaa mar walba, hooyadii waa u sheegtaa iyo aabihii qabiilkay uga sheegaan, qabiil baa isaga la xifdisiiye moogta, ree hebel baa ta. Islaanta galaaskiisa mas-uulka ka ah oo macalimadana waxay ku tiri Norwejiyan baa taha. Macalinka dugsiga qur-aanka, macalimiinta u dhigta diinta, macalinka qur-aanka mar walba wuxuu ku dhahaa Islaam baa taha. Macalinka siirada u dhigana waxuu ku dhahaa tabliiq baa taha, oo tabliiq wadaadka. Macalinka oo fiqiga u dhiga wuxuu ku dhahaa waxaa tahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Macalinka 10 macalin baa wax u kala sheegtay oo maadooyin kala dhigdhiga, laakiin waa wada islaamkii guda, intiiba waxbay u sheegayaan. Marka maalinkii dambe wiilka yarkaa wuxuu dhahay.
Hooyadii waxay ii hooyadii aabbahay reer hebel bay ii sheegeen, macallinkana wuxuu ii sheegay Qur-aanka saan saan saan, wixii macalimadeedana Norwegian bay ii sheegtay. Waxaan ahay biyo qof la isku haysto. Ilmahaas yarka ah qabiilka hooyada iyo aabbaha inay baraan ma ahayn. Waxaa iloobay hooyada iyo aabbaha midna wuxuu u sheegaa reer hebel baa tahay, midna Soomaali baa tahay buu ku dhahaa. Waxaa la rabay ilmaha qurbaha jooga in meeshay u joogta loogu joojiyo Soomaali baa tahay. Berri wuxuu noqon lahaa qof Soomaalida ku faana halkaa u joogta, laakiin qabaa'ilkan hoose uusan waxba ka fahmayn, xataa magacooda ma karo, way ku adag yihiin, xataa qaarkood magacyada ma karaan. Marka aad bay u jirtaa, laakiin waa la soo fiicnaanayaayo dadkii, maadaama aan nidhi dadba dadka ka dambeeyey bay qabyaaladii kasii baabi'inayaa, aad bay usoo fiicnaanayaan. Rajada markaa fiirisidna aad bay u fiican tahay runtii.
Waa gartay. Marka la fiiriyo fursadihii la helay waxbarasho, Soomaalidu say uga faa'iidaystaan?
Fursadaha waxbarasho oo wadamada, fursadaha waxbarasho dee wadamadaas waxayba u yihiin number one. Waxbarashadu asaasiyaad bay u tahay. Anigu runtii haddaan runta ka hadlo, Soomaalidu way ka faa'iidaystaa, gabdhahana ka faa'iidaystaa. Wiilashu waxbarashada aad ugama faa'iidaystaan, wixii raba ha keeneen. Laakiin gabdhuhu aad bay fursadaha uga faa'iidaystaan. Jaamacadaho kale haddaa booqatid waa yaabaysaa waxa gabar ku jirta jaamacadda, ama sanadkii koobaad ama sanadkii labaad ama kii saddexaad ama kii afraad ku jira. Laakiin ciladna way jirtaa. Waxyaalaha ay dhalinyaradu aaminsan tahay waxaa ka mid ah hadday wax bartaan, waxyaalaha aadka u niyad jabiya dhalinyarada, waxay iska dhaadhiciyeen haddaynan wax bartaan inaan shaqo la siinayn Oo aynan waddanka shaqo ka helayn oo la cunsuriyeynayo.
oo waddanka ka helayn.
Mana badnaan u malaynaya. Markay cunsuriyad timaado qurbaha, waxaa ka cunsuriyad badan Soomaaliya iyo Afrika ka cunsuriyad badan, oo Soomaalida dhexdeeda qabaa'iladeeda waxay iyagu qabiilka isku qabiilka ay isku hayaan oo qabyaaladda isku hayaan banaanka kama jirto. Laakiin ilmaheenna si ciddii rabtaa ka dhaadhicisee, markaad wareysto a kuleeyahay waxbarashadii ka warran, wuxuu leeyahay wax waa bartay laakiin waxbarashada kuma helayo shaqo. Annaga marka waxaan samaynay dadka iyaga waxbarashada iyo waxaas u ololeeya, waxaan dhahaa markaa wax bartaan, intaad xataa waxbarashada ku jirtaan oo jaamacadaha ku jirtaan, xiriir fiican la samaystay Soomaaliya, Afrika iyo hay'adaha ka shaqeeya iyo wasaaradaha iyo waxaas. Marka alxamdulilah, waxyaalaha aad aan anigu ugu farxsanahay waxaa ka mid a dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta wasaaradaha Soomaaliya ka jira, ama dowlad goboleedyada ha noqdeen ama dowladda federaalka ha noqdeen, bay waxay uga shaqeeyaan ayagoo volunteer garaynaya. Qaar baa Garowe jooga, qaar baa Baydhabo jooga, qaar baa Kismaayo jooga, qaar baa Xamar jooga, qaar baa Hargeysa jooga. Giddigood way joogaan magaalooyinka yimaadaan dhalinyaradii. Markay dhalinyaradu inta xagga wax kusoo bartaan ama digriga soo qaataan ama masterka soo qaataan, 4 bilood 5 bilood ka shaqeeyaan, laba arrimood midkood buu qofka dhalinyarada gabar iyo wiilba helaya: inuu waddanka shaqo ka helo iyo in hadduu shaqo waayo markuu ku laabto Maraykan ama Canada inuu horay shaqo ka helo oo uu aamino, inuu is aamino oo asagoo isku kalsoon soo laabto oo aamino meel kasta shaqada inuu ka heli karo. Aniga marka waxaan aaminsanahay meelaha Soomaalida lagu dhaliilo waxbarashadu ka mid maahan. Aad bay ugu fiican yihiin, wayna ka muuqdaan. IQ-ga Soomaalida iyo maskaxdooduna aad u fiican yahay runtii, waana ku ammaanaya dhallinyaradeena siday wax u bartaan.
Soomaaliya markii la joogay, dadka aan ka hadlayna waa Soomaali. Qoyska meel degan, aabbihi, hooyo iyo caruurtoodii, waalid iyo ehel ha ku xirnaadaan, laakiin mas-uuliyadda aabbaha lahaa. Aabba shaqeeyo oo inta shaqo tago, aabihii ama askari ha ahaado ama dowladda ha u shaqeeyo ama ganacsi ha haysto, hooyadiina inta badan ilmihii iyo nolosha. Inkastoo hadda burburka markuu dhacay labadii qofba ay shaqo tageen, hadda noocaas u ahaa mas-uuliyaddu aabbaha lahaa. Qorbiyaa la tegay, sidee loo nool yahay?
Xamdi, qurbaha waxaa nolosha horta way isbedeshay. Aabbaha iyo hooyada maanta jooga qurbaha ku nool oo ilmahan ka sheekeynayno sagaalka ha haysta, horta waxay ku khasban yihiin inay labaduba shaqeeyaan. Marka laba shaqoo waaweyn baa meesha ka soo dhacday. Soomaaliya markii la joogay, aabbaha hadduu shaqeeyo hooyaduna shaqo haysto, shaqaale jiibaha la heli jiray ama shaqaale jaban baa la heli jiro iyo qaraabo labadiiba. Qurbuhu qaraabana male, shaqaalo jabanna male. Qofka marka waxaad suuraysataa Xamar markaad joogtay oo faamilkaaga ahaa, de gabar baa guriga kuu shaqaynaysa, laba gabdhood baa laga inay kuu shaqayso, shaqooyin kala duwan kuu qabta guriga, ama hal gabar haddaadan dhaqaaluhu yar yahay.
Kenya laga helaa.
Kenyana waaba aragto laba gabdhood oo midna Soomaali tahay oo cuntooyinkii waxaas kariso, midna Sawaaxili tahay oo shaqooyinka adag iyo nadaafadda qabataa kuu joogta. Laakiin waxaas kama jirto. Waxa adaa meesha ka ah, meeshaba maya level maaha, adaa shaqaalihii meesha ka ah adigaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad shaqaalanimadaadiina shaqaysatid oo wixii qabatid, noloshii iyo wixiina soo saartid. Horta marka hore halkaas waa inuu qofku ka arko levelkii dadku joogeen wuu isbedelayaa. Qurbaha wax kalaa ka dhacay. Reerkii ishaysashadii iyo mas-uuliyaddii aabbaha markii la tagaba, waxbaa intaan reerkuba bixin halkan looga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay qurbaha haddii la tago Dumarkaa mas-uula, waxaasaa looga sheekaynaya dadka. Aabaha laftiisana waa loo sheekaynaya. Gabadhu hadday dhahdo shah ma ku siiya, wuxuu leeyahay waag horeba waa ii keeni jirtay, maxaa hadda su-aashaan keentay? Su-aashaan waxbaa ku jira. Asaga baa marka buufsan, difaac ku jira. Hooyadiina sidaasoo kalea lagu yiri meeshan waa lagu gumaysan. Mar alla markuu hadlay dhahaysaa meesha ma Afrikaa moode. Labadaasoo horta buufsan baa marka dambe dhacaysa, yaa dhacaysa, ayagoo labadooda buufsan yihiin xaggii xagga jooga. Dad badan oo waxaa jooga aan khayrka ka shaqayn. Runtii dad badan oo khayrka ka shaqayn baa jira, khayr ka shaqeeyana waa jiraan, qoysaska dhex gelaya. Gabadhii waxbaa loogu sheekaynaya, awal bayna buufsanay. Wiilkii, odaygii waxbaa loogu sheekaynaya, awal buuna buufsanaa. Iyagoo marka labadoodiiba buufsanaa oo magaciisi baa sii kala kacaya. Waxaa kaloo jira Afrika dadka markay isqabtaan, waad og tahay meesha loo laaban jiray gabadha hooyadeed iyo gabadha aabaheed iyo wiilka aabihii iyo wiilka adeerkii iyo faamilkii, dadkii aad garanayso. Dee shareecaduna na amray inay dadka u laabtaan oo khayrka ehlu khayrka ahaa baa loo laaban jiray. Markii laakiin meelahaas la isqabto, automatic dowladda la wacaya. Dowladdu markii la waco waxay dhahaysaa kala jooga, ha isu teginina, midba midta intaa uma dhaafi karo ilaa iyo amar dambe. Hooyadii markii marka carruurtii yararka ahaa lagu dhaho intaa uma dhaafi kartid, asna waxaa la leeyahay biilka intaa leeg reerka u gee. Reerkii colaad baa dhex gelaysa. Hooyadu ilmihii kuma filla, biilkooda ma soo saari karto, wiilal iyo gabdho isugu jiraan oo wax kama dhegaysanayaan. Burburka reerku, qisadii markii dhawaan ka sheekeynayno oo aan ahayd carruurta dilkeeda iyo qayb ka ahaa, waataan ka sheekeynaynay. Isla markiiba reerkii waa kala burburaya. Markay kala burburaan reerkiina, mudul gubtay mudul gubtay kama noocma maqal jirta. Ninkan afar saddex jeer afar jeer buu reero soo burbursho, magaaladu joogaa. Ma gabadhaana 10 jeer bay waxay soo martay single mother oo maaragtay hooyo keligeed oo ilmo korsatay 10 jeer isku artay. Marka qiyamkii, ma garanaysaa, qoyska iyo ilaalintiisii iyo wixii dadka isku hayn jiray way jiraan, laakiin way daciifeen. Sidaas daraaddeed haddeer waqtiyadan dambe waxaa soo badanaya dad rag iyo dumar bale oo activist ah oo qoysaska inaysan kala tegin ku dadaalaya. Dowladihii xataa way fahmeen, waxay dheheen dhibaatada waxaa ka mid ah dadkan la kala kaxaynayo, intaa laysuma dhaafi karo. Dowladdu hadda waxay isku taxallujisaa inta la isku hayn karo reerka in la isku hayo. Marka wanaag badan baa runtii soo socda, laakiin ciladaas waa cillad jirta, aad bay reerihii u kala daateen. Waxa ugu badan oo kala daadinayana waxaan isleeyahay wacyiga. Ninka marka uu gabadha la hadlayo uma fakarayo haddii la dhaho cunto samee, isla marka cunto sameedii Afrika u arkaya, laakiin kama fakarayo war shaqaale ma joogo, war gabadha way culus tahay, jaanis ma haysto, galaas bay leedahay, iyadii inaa hawsha gees kale ay ka haysaa. Waa mushkilad weeyaan. Hooyadiina mas-uuliyadda ninka ninkii ninku ninkii shala ma aha, uu moogtahay inta duruufo maanta ku xeeran baa keenaysa. Waxaa anigu ugu dambaysiinayaa qoysaska burburkooda qayb weyn ka qaata faamiliyaday ka soo kaceen iyo baahidii wadankii ka jirta. Dhaqaale yar baa la helayaa, reerka wiilkiisa intaasoo qof baa moogtahay laga soo wacaya, hooyadana intaasoo qof baa ka soo wacaysa, waxay haystaanna wuu yaryahay. Maanta oo dhan waxaa la isku dagaalayaa reerkii maxaa u dirnaaye, maxaa loo diray. Xataa haddii dadku hadda waxay ku kala fiican si hadba u tashadaan. Haddii la dhaho bishii 500 baa inaga go'da ama 1000 baa inaga go'da, haddii la dhaho kunka say gabadha qaybi, ila soo labadaba reerkeedii ma aha, ama wiilka qaybi, soo reerkoodii ma aha, in la dhaho dadku say u kala baahi badan yihiin lacagta ugu kala dir. Laakiin saas ma aha, dadkii meelo kala duwan bay wax u arkayaan, isfahamkaa ku adkaanaya. Mar walba waxaa arkaysaa dadki inay xataa wax kala qarinayaan oo maarata wax kala qarinayaan. Xamdi, waxaan ugu dambaysiinayaa gabagabada aan isleeyahay qaybaha mushkiladda reeruhu ku baaba'aan oo ku burburaan waxaa ka mid ah dowladaha waa la khiyaamaa. Qofkii asagoo shaqaynaya buu dowladdiina wuxuu ka qaadanayaa lacag kale, ma shaqeeyuu leeyahay oo cayr raba inuu qaato. Hooyadii iyo aabbihii iyagoo isqaba bay dhahayaan isma qabno. Wiilka hooyadii asagoo la socda iyo aabihii la socda bay aabihii waxay leedahay waa isfurna, wuuna arkayaa hooyadan, gabadhan waa arkaysaa. Waxaan mushkiladaasna lacagahaas la cunayo xaaraantaana waxaan isleeyahay burburkay qayb ka tahay. Lacagta ama Maraykan ha laga qaado ama Canada ha laga qaado ama Ingiriis ha laga qaado, lacag aan Ilaahay kuu banayn oo aad xaaraan ku qaadatay waa xaaraan, ismana bedesho. Arrintaasna isna isleeyahay qayb weyn bay burburka reeraha ka tahay.
Waxaa laga yaabaa hal qoys cunug wuxuu u jiraa Ingiriiska, cunugaa Turki jiro, cunugaa Maraykan jiro, cunugaa Soomaaliya joogo, mid baa Kenya. Dadkii tafaraaruq meelo badanaa lagu kala baahay. Qof walba deegaanka uu joogo uu la falgalay oo ku nool yaho dhaqamadii. Marka mustaqbalka dib loo soo laabto, Soomaaliya lagu soo laabto, dhaqamadaas kala duwan oo laga yaabo hal guri in ninba waddan ka yimaaday oo ku garaadsado oo ku aqliyaysto, saameyn intee la eg beri ku yeelan doontaa?
Laba arrimood, laba dhinac wanaagsanna way yeelan doontaa, dhinac xunna way yeelan doontaa. Haddaan dhinac wanaagsan ku hormaro, ninka dadkaas aad tiro gabdho iyo wiilalba adduunka ka kala yimid, mid walba wuxuu soo jeedin doonaa ilbaxnimo, ilbaxnimuu keenayaa, mid walba aqoon buu keenayaa, mid walbana fursad buu keenayaa.
Saddexdaas anugu marka hore waa ka arkaa. Arrinta kaloo aan arkaa oo dhibaatada waxa weeyaan, nin walba wuxuu rabaa inuu soo koobiyeeyo dhaqankii waddankuu ka yimid. Taasna cillad bay noqonaysaa. Annagana waa horey nagu dhacda. Laba wadaad baa reeruhu dirsanayaan, isku hooye isku aabbo weeye. Midna waxaa loo dirayaa Indonesia oo islaam waxaa la dhahayaa shareecada ka soo baro, midna waxaa loo dirayaa Sacuudiga. Kan Indonesia ka yimid wuxuu aaminayaa inay macawis in la xirto waajibaadka diinta ka mid tahay, halka kan Sacuudigana aaminsan yahay khamiiska iyo koofiyadda guduudan inay waajib tahay. Labadooduba maxay soo kala koobiyeeyeen? Dhaqankii dadku lahaa, laakiin diintiisaa maaha. Diintu waa ka duwanta. Diintu asalka waxaa qofku inuu is asturo oo dharkii sharciga ahaa oo la yidhi qofkaas isku asturo, rag iyo dumar midba midkii loo gooyo isku asturo. Laakiin diintu ma faallayn noocadda dhar oo la xiranayo. Qofkii marka inta taa ka baxo buu wuxuu soo koobiyeynaya taas. Inta marka anigu aan walwalka ka qabo waa is afgaran waaga dadka ayna si fiican isu fahmayn iyo dhaqanka qof walba uu arko kii kale inuu ka fiican yahay ama ka duwan yahay ba cilad buu arkaya. Waxyaalahan aadka u arkay waxaa ka mid ah bari dhexdaas ahaan Laangaato waxaan ku qabanay magaalada Nairobi, waxaan ku qabanay ciid baan barnaamij u qabanay carruurta, meel weyn oo carruurta ku cayaaraan oo ay isugu yimaadaan carruurta. Marka Soomaalidoo dhan baa casune. Marka waxaa noo imaanaya caruurihii oo laba walaala kala dhaleen, laba ilmo kadiya oo kala dhalaya. Midna wuxuu ka yimi Sweden, midna wuxuu ka yimi Maraykan. Ciyaalka way cayaarayaan, way isku xanaaqayaan, waa ilmo waana walaalo. Markay isku xanaaqaan midba midka kale afkiisa ku caayaya. Waxaa arkaysaa kala duwanaanshaha, mid walba calanka kan kale, mid walba calanka waddankooduu qaadanayaa, afka kan kaluna ku caayaya. Marka waxaa arkaysaa inay cillad weyn tahay, laakiin ummado badan oo inaga naga horreyso saan oo kale adduunka ugu kala yaacay, markay laabteen oo waddankoodii ku laabteen, waxay ku kordhiyeen aqoon iyo ilbaxnimo iyo dhaqaalo koray. Israel baana tusaale fiican u ah. Adduunkay kala aadeen, markay yimaadeen oo dib u samaysteen Israa'iilna Talaabiib waa artaysay ka dhigteen, laakiin gedigood meelo kala duwan iyo adduun kala duwan bay ka yimaadeen. Marka annaguna waa rajaynaynaa inaan waddanka iyaga markaan dib isugu laabano intaas iyo inka weyn kusoo kordhino, oo qof walba wixii wanaagsanaa oo waddamadaa ka keenay uu waddankiisa kusoo kordhiyo, laakiin uusan noo soo koobiyeeyin dhaqankooda iyo caqiidadooda iyo waxyaalaha kaloo ayaga gaarka u ah.
Maxaa diidaya booskii aabaha shalay uu joogo inuu inta joogo shaqaysto, reerka uu shaqo tago, oo hooyaduna ilmihii maadaama shaqaale aan la helaynin iyo ciidan kale iyo ehelo kaalmeynaya uusan jirin ay noloshii guriga qabato? Ma daruufta dhaqaalaha oo ku xeeran aan saamaxaynin oo wuxuu soo shaqeeyaan ku filnayn, mise Soomaalidii aa door bidaysa in jiifka wax lagu qaato mar haddii waxa la soo shaqeeyay waxa lagu siinaya isku mid yihiin?
Si guud faamiliyada qaar baa saa u dhaqma oo aabbihii shaqeeya, shaqo adag galaa, hooyadiina ilmihii haysaa, wax bartaa, barbaarisaa, maantoo dhan daba joogtaa, marba iskuul, marba dugsi quraan, marba baalka muxuu ahaa home, meelaha homework ilmaha loogala shaqeeya way sameeyaan. Laakiin haddaad ileedahay inta aan samaynin saas maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay tusaale ahaan aabbaha dhaqaalaha uu soo shaqayn karo markii celcelis loo fiirsho, Ilaahay qofka dee lacag badan waa siin karaa, laakiin celceliska la fiirsho nolosha ilmaha iyo reerkiisay ku filan yihiin. Laakiin culayska ka haysta dabadda ka imaanaya oo qaaraan leh oo dad soo wacaya leh oo mas'uuliyaad kala keenaya baa pressure gabadhiina saaraya, cadaadis saaraya gabadhii, hooyadii, aabihina cadaadis saaraya. Sidaas daraaddeed haddii bal matalanba hooyada aabbuhu uu ku filan yahay xaaskiisa iyo ilmihiisa, de waa kama badin karo intaas, intaasuu biili karaa. Marka Xamdiya, dadka wadamada qurbaha aadayna giddigood waxay rabaan inay soo laabtaan, inay wadankooda hooyo hanti ka samaystaan. Dadka arkay sidoo isgarab yaacaya waxay rabaan, maadaama ay meeshan ku yihiin baridhaxmo oo ayna wadankoodii ahayn, ay nolol ula soo carareen, waxay rabaan berri ka maalin ayaga iyo caruurtooda inay la laabtaan. Sidaas daraaddeed way isgarab ordayaan oo hooyaduna waxay rabtaa.
Ma jiraan Marka qoysas sidoodaba noloshaba ku tiiriyey in uun ceyrtaas qaataan oo shaqo tageen aabbihii hooyaba?
Aad bay u badan yihiin, kuwo badan baa jira. Markay adiga haddeer haddaad la wareysto kuu sheegaan, dee waxay kuu sheegayaan marmarsiinyo fara badan oo qaarkood waxay kuleeyihiin lacagtaan shaqeeyo waxaa laga yaabaa inaan $4,000, $3,000 ka soo qaad inaan bishii shaqeyno aniga xaaskayga haddaan shaqo tagno. Dowladdu haddaan guriga fadhinana 3,000 bayna siinaysaa, marka maxaan u dhimanaynaa? Qaar baa saa leh, laakiin waxaysan ogeyn 3,000 ama 4,000 oo dhididkaagaa qiimaha aad leedahay markaad dhiiggaaga soo dhididid, qiimaha aad ku leedahay iyo ilmahaaga suu kuugu faanayo markaad soo shaqaysatid, taas ma oga. Ilmaha cayrta qaata markuu og yahay hooyadii iyo aabihiiba inay cayr qaataan, niyad ma laha oo qalbigu ka jabaya. Haa, qalbigu ka jabaya. Wuxuu aaminsan yahay wax dadka ka hooseeya. Laakiin markuu og yahay aabihiis Xafiiskiisa uu tago, aabihii hadduu gaadiid ku shaqeeyo, aabihii oo gaariga ku shaqaynaya sawirada usoo diro, aabihii hadduu beeraha ka shaqaynayo, aabihii oo beertii falaya, wuxuu aaminayaa ilmahaasi aabihii inuu dhididayo, asna berri inuu dhidida wuu aaminsan yahay. Laakiin aabihii hadduu ku koro
Ragyaa ka gaabiyey.
Wax badan bay kuleeyihiin, wax badan, wax badan bay kuleeyihiin. Loomana qariyo ragga Soomaalida, runtii looma qariyo. Mararka qaarkood waxaan leenahay waaba laga badbadshaa sidii loogu hayay wax matarayaal baatin idinkaa, ma ogtahay, wadankiina marka hore rag baa burburshay, haddana markii qurbaha la tegay idinkaa intii hartay burburinayo, gabdhaha guriga u seexseexanayo oo cayr gelinaya. Aad baa runtii ragga Soomaaliyeed loogu dhahaa, laakiin mar walba eeddu waxay ku dhacdaa oo dhagahoodu furan yihiin inaan intaasba ku jirin. Qof shaqaysanayo oo laga yaabo inuu xamaalanayo ba yaa arrintaas kusoo dhacaysaa. Kuwa inta badan arrintaas sameeya idaacadana ma dhegaystaan, lamama socdaan adduunka wax ka socda. Kuwa hadda aan sheegayno guryaha hurda oo cayrta qaata, waxaan aan sheegayno maba gaarayso canaanteena iyo hadda waxaan ka hadlayna iyo dadka kale canaantooda. Waxa maqlaya waa dad iyagu shaqaysanaya, xamaalanaya, hameen iyo maalin ilmahooda iyo xaaskooda u taagan, iyo inuu dalkiisii iyo dadkiisii wax ku taro, dib u taro. Runtii Xamdiyey, waxaan aad rabaa inaan u bogaadiyo rag iyo
Ciro, ma dhihi karnaa burburka qoyska qaybu ka yahay hadduusan aabihii mas-uuliyaddii laga rabay oo diinta Islaamkaba ay saartay oo qoyskan nafaqadiisa in isaga lagu leeyahay uu gabo, gabadhuna ay helayso fursad wixii shalay isaga ay ka heli lahayd bay qaadanayso?
Haa, aad buu qayb uga yahay. Haddaa wareysatid oo faamiliyada markaan dhex gallo aan dhaho maxaa isku haysaan, mararka qaarkood gabdhaha qaar baa ku weydiinaya: horta soo ninkan horta bal soo fariisay, waa la soo fariisinaya, ninkan horta bal wuxuu igu kordhinaya ha la arko. Ma og tahay, ninnimo ugama baahni bay kuleedahay keliya. Waxaan heli karaa mid asaga la mid oo shaqaysta oo noloshiisa aniga iyo asagaba, aniga iyo caruurtayda iyo wax oo dhanna dabara. Wuxuu nagu soo kordhiya ayar buu leeyahay. Marka Soomaaliya markaan joognay waa la ogaasaan way iska jiraan. Gabdhahana reeraha markay burburaan oo ay burburaan, dhammaan waxay ku andacoonayaan waxa weeyaan nimankaana gabay xaqayagii. Anigu laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyadda Ilaahay saaray ninka meel ugama dhacaysa, qurbe iyo wadankiisii mar walba waa saaranta. Ilmihiisa asagaa lagu leeyahay biilkooda, xaaskiisa biilkooda asagaa lagu leeyahay, gurigiisa asagaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddii way saaran tahay. Runtiina dumarka Soomaaliyeed marka laga reebo dee dad yar oo iska madax adag, gabadhu hadday aragto inay gurigeeda joogi karto, ilmaheeda biilan, ilmaheeda loo biilayo, iyadoo loo biilayo, wixii ay u baahato reerkeedii looga dirayo, waxay banaanka u ororodo u malayn maayo inay badanoo jiraan. Xataa haddii wax loo sheego, been loo sheegayna, wakti yar bay ku ogaanaysaa wixii loo sheegaya inay been yihiin, ee gabadha guriga joogta gabadha ugu fiican ay tahay.
Dhihi karnaa, Cirow, sida Africa lagu yahay ama Soomaaliya lagu ahaa unbuu qofku markuu qurbaha tagana ku ahaana? Shalay hadduu shaqaysanayay iyo hadduu shaqaysto fadhi ku dirir ahaaba, noloshii waxba gaara markaa bedelayso shakhsiyadaadii.
Inta badan nolosha dabtaas halkan loo lagu yahay baa xagga lagu yahay. Qofkii halkan Soomaalida arag dhalinyaro hadda joogto ku dhahay markaan Maraykan tagaan rabaa inaan shaqaysto, haddana meelaha iska fadhiya, waxba iskama bedelaya. Hadhow markuu xagga tagana Starbucks buu fadhiisanaya iyo Tim Hortons, bartaasuu shaah ku cabaya, wax isbedelaya male. Qofka haddaa rabtid, qofka halkan inta saa u fiirisid, marka uu qurbaha tagana sidaas unbuu ahaanaya, isma bedelayo. Way jiraan dad yar isbebedelay oo dee isbedelka Ilaahay baa moogtahay, mararka qaarkood baa kan hanuunku waa gaar, laakiin nambarka isbedelo si kala noqdaa 1% ma dhamma halkan sida lagu yahay. Daas way baan qofka u dhaha markuu dhaho shaqa la'aan baa ah, dad baa kula hadlaya, moogtahay, waddankan baa shaqa la'aan nooga dhacda. Waxaan dhahnay Maraykan haddaad tagtidna umaleymaa inaad shaqa helaysid, laanno halkan waad aragta suuqyada wiilal yar yar ah imaanaya, biyo yar yar bay wareejinayaan, waa gadayaan, waa gadayaan, suuman buu gadaya, waa wadaya, dukaan buu furanaya.
Musqulaha ragaa qoda, reere iyo ilmahayna korsadaan.
Oo guryahan dheer oo la dhisayo dhan wiilal baa wada saaran, soo maaha? Asaga la daa wakaas nin jifa uu ka qiimo badan yahay. Marka wacyigaasna aad baan kaaga mahad celinayaa, Xamdi, si aad u fahamsantay in dadka xataa la wacyigeliyo, la dhaho markaad Afrika joogta haddaad shaqaysan weyday, galbeed haddaad tagtidna shaqa kaagama horeysa, maba heli kartidba shaqo, laanno shaqadu waxay u baahan tahay xirfad iyo dhaqdhaqaaq iyo marka hore inay kugu jirtay meelaad ka bilowdeedba garan maysa.
Maxaa talo hood siin lahayd qoysaska Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba?
Walahi qoysaska Soomaaliya talada ugu horeeyo aan siin lahaa waxaan ku bilaabay lahaa ragga. Waxaan lahaa ragga Ilaahay uga baqa xaasaska. Ilaahay baa mas-uul idinka dhigay. Nabiguna wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ilaahayba dhammaantiin mas-uul buu idinka dhigay, qof walbana mas-uuliyad baa waxa ka saaran wixii la raaciyey. Qofka waxa la raaciyey waxaa ka mid ah xaaskiisa, ilmihiisa, reerkiisa, dadka asaga mas-uulka uu ka yahay. Qodobka koowaad aan dhihi lahaa si guud ahaan ragga waxay ahayd mas-uuliyaddiina qaata. Qodobka labaadna gabdhahaan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa wadajirka reerkeenna wuxuu ka muhiimsan yahay wax kasta. Ilmahaaga adigoo ma og tahay u samray oo u dadaalay oo aan hameen maalin usoo jeediyey, berri waa ku farxaysaa. Laakiin care iyo cadaawad ku qaaday haddaad tilaabo u qaadid, Ciladaasi way kugu soo baxaysaa berri xilli aadan waxba ka qaban karin. Anigoon lahayn gabdhaha waxyaalaha dulliga u dulqaata oo dulli ha loo dulqaato, qofna malihi, waa bini aadan. Ilaahay baa walaqad karamnaa bani aadam. Adduunka waxaan ku nimi qofku asagoo karaamaysan oo ikhyaar ah. Anigoo aan taas ka duulayn, haddana waxaan leeyahay reerkiina wadajirka ilaalsada. Intii aad ku ilaalin lahayd haddaad Afrika joogtid, haddaad galbeedka joogtid iyo Yurub iyo Americana, intiina ku ilaali. Qodobkaasaan dhihi lahaa. Si guud, Xamdi, ee gabagabada ereygayga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed: mas-uuliyad qaata, gabdha ahaada, wiilal ahaada, da'dhexa ahaada, yaryaraada, mas-uuliyadda qof walba Ilaahay saaray ha qaato. Wadankaaga mas-uuliyad baa kaa saaran, reerkiina mas-uuliyad baa kaa saaran, safiir baa tahay. Qofku Soomaaliga ah oo dhalinyarada oo wiil iyo gabara ama qofka weyn waa inuu ogaado inuu safiir yahay. Safiir wuxuu yahay muslimka. Qofku markuu ku arko wuxuu leeyahay waa muslim. Haddaad dhaqan xun samaysid, muslimnimadaaday dhaawacaysaa. Safiir baa u tahay dalkaaga iyo magaca ummadaada aad leedahay. Safiirnimadaasna ilaalsadaan dhihi lahaa. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaya waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo wax ka qora arrimaha bulshada oo marti iigu ahaa TV-ga Universal waraysiga toddobaadka. Aad u mahadsantahay, Cabdirasaaq.